Daawadayaal, goor dhoweyd oo maanta ahayd waxaa la sheegay dowladda Waqooyiga Kuuriya inay laba ka mid a gantaaladeeda balaastigada ku riday badda Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa durbadiiba sheegtay gantaaladaasu inay ku dhaceen badda ay iyadu sida iskeeda u leedahay. Inkastoo aanay arrintaa weli ka jawaabin dowladda Waqooyiga Kuuriya, haddana waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid ku mashquulsan inay tijaabooyin degdega ku samayso gantaaladeeda balaastiga ee qaada madaxyada nukliyeerka ah. Maalinimadii doraad ayay ahayd markii ay tijaabisay dhaqaajiyaheedii ugu horreeyay ee ku shaqaynaya dhuxul dhagaxda, kaasoo wax weyn ka tara madaxyada nukliyeerka inay degdeg ku gaaraan goobta loo diro. Waxaanu ognahay dowladaha ay dariska yihiin dalka Waqooyiga Kuuriya ee Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan inay yihiin kuwo ay aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba aada u kala fog yihiin. Labadaa dowladoodna ay yihiin kuwo xulafo dhow la ah dalka Maraykanka. Waqooyiga Kuuriyana haddiiba ay doonayso inay jawaab ku filan siiso dalka Maraykanka, waa mid duuqaynaysa labadaa dal miduun. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa iyadu waxay tahay mid adduunka intiisa badan ka xidhan, waana mid aan ka jawaabin mararka lagu soo eedeeyo waxyaabaha noocan oo kale oo ay geysatay. Had iyo gooraalana waxay ku adkaysataa inay xuquuq u leedahay inay isdifaacdo, gantaaladeedana ay ku tijaabinayso goob allaale iyo goobtay u aragto inay munaasib ku yihiin. Reer galbeedka aynu ognahay waxa ay ku samayn karaan dowladda iyaga arrintooda ka hor timid inay tahay cunaqabatay inay saaraan dalkooda, ayaanay dowladda Waqooyiga Kuuriya u joojin gebi ahaanba cunaqabataynaha dowladaha reer galbeedka ay saarayaan. Dowladaha reer galbeedkaana maaha kuwo ugu dhaarta dowladda Waqooyiga Kuuriya inay cunaqabataynayaan, maadaama ay u yaqaanaan maamulka halkaa ka dhisani inuu yahay mid aan dadkiisaba daryeelin, kulayl iyo qabow toonanana aanu ku hayn cunaqabatayna la saaro. Taa beddelkeedana Waqooyiga Kuuriya isaga ayaaba cunaqabatayna saara badeecadaha reer galbeedka. Gebi ahaanba badeecadaha ka yimaada dalalka reer galbeedka ayaa mamnuuc ka ah dalka.